Horta garyaqaan, waxaad kala garan leedahay qabiilkii iyo sidii gabdhaha loola hadlayay iyo sidii qabiilga loola hadlayay, sidii asxaabta loola hadlayay kala garan leedahay. Cudurka kugu dhacaa waxay tahay mar kasta oo afkaaga aad kala qaadaysid qaabaa ku socota: reer hebel, anaa reer hebel, annagoo reer hebel ah. Waryaa, hadda qabiilku yidhi ku hadal, 10 jeer baan kaa qabto oon ku yidhi arrinta arrin qabiil gaadhaysa ma aha. Saddex nin oo halkaas saaran, afar nin halkaas saaran baan nahay, arrimaheynaynu ka hadli karnaa. Maxaa qabiil faraha ku geliyey? Ma qabiil baadse gabadh ku difaaci kartaa? Shalay kan dooliga abaa intuu 10 bocood soo ururiyey gabar in adeertay uu ninkani sidan leeyahay, gabadha waxba qaadi waayo oo kacaystay dooligiisii, waraabihiisiibu duurka kula noqon, cidinjuuqa daba odhan. Adigaa 10 iyo 50 jeer waxa weeye gaarigaagii baarkan ka soo saartay. Naa yaa tahay? Naa reer hebel yaad ka tahay? Maxaa kaa galay hebelkeeda? Gabdhaha yaa ku yidhi qabiiladoodi iyo wuxuga soo qaad? Ma gabadh baa qabiil ku difaacaa? War gabar ninkii jecel ee la sheekaysta ee danteeda ka dhex aragto ayay raacaysaa. Waxyaalahan ceebta idinku ah ee dhaqan iyo diintoona aanaa u lahayn ee aniga reer hebel aan gabadha difaaci aad ku leedahay, joojiniyo. Gabar Soomaaliyeed qabiil ma leh totalba. Hadday gabadhaa noqoto iyo hadday gabdho kale noqoto iyo hadday kuwaad ka hadlaysa noqoto, gabar qabiil leh ma jirto. Ninka qabiil gabar ku soo hoosgeliyaana waa naag. Taa horta taasaan kale, mar dambe qabiilkaa soo qabsan. Waxaa soo hadhay ta ah gabadhii baa xaggan la maxeeyey, gabadhii baa xaggan la maxeeyey. Adigu ma kuwa sawirka lala galaad ayaad adigu markhaati ka tahay? Gabdhaha aan la sheekaysta miyaad ilaalisaa meesha sawir lagula gaya cidda iga qaada? Hadalka iska hagaaji. Ma anaad gaari waardiye iga tahay taan qaba iyo taan la sheekaysta iyo meesha sawir ku gasho? Haddaan ku leeyahay, gabar kasta oon la sheekaysta iyo taan qaba xor bay yihiin. Cidday rabtay sawir la gelaysaa. Anay maanta ila gelaysaa, berri nin kale la geli. Hadda anaa qaba, berri nin kalaa qabi kara. Shalay nin kalaa qabay, maanta anaa qaba. Maxaad ka bedeli kartaa? Nothing. Guurso kolka hore, adigu habayso wax lagugu hadal hayo kolka hore raad. Muudgal xajiso, muudgal marka hore wax
Noo sheeg he.
Bislow, bislow, yaa qabtaa? Yaa qabtaa?
Qabtaa, sheeg, yaa qabtaa?
Meesha muudgal dee.
Ee inoo sheeg.
Yaa qabtaa? Ogaadeenki bro, yaa qabaa? Yaa qabaa?
Black Mamba waa lagaa dareemaya.
Annaga in lagu dul qubaysta ma aqbalayno. Yaad qabtaa, noo sheeg.
Muudgal oo kolkaad qabaysanaysa ma cid baa ku tirsan unta iska daa.
Yaad qabtaa, noo sheeg, noo sheeg.
Maxaa kaa galay? Mashaakha ma aabbahay baa tahay mise hooyaday?
War hadda yaa waayo cidda ka mashaakdaama la hadlay annaga nala hadlay.
Dee Yaa ku yeedhay? Yaa ku ballamiyey?
War yaad la hadlaysaa, noo sheeg. Fiiri.
Muudgal niyo muudkaaga iska xajiso.
Annaga Hooyadaadii GP-ga ahayd was.
Muudkaaga gal, hooyadaa iyo hooyada wase dhabada casi muudgal.
Yaa waaye cidda aad qabtid, noo sheeg.
Hooyadaa hooyooyinka fiican. Gal horta, fiiri, muud kolka xajisatid baan sheegaya.
Qofkan baakaatiga baakaatigu dhali waayo Yaad qabtaa?
Adeer, fiiri. Meeshan aniga ma aha inaan saabuun isku dhaqdo. Waxaan ku leeyahay ma iska
War hadda yaad qabtaa? Yaa waaye ciddaad qabtid? Yaa waaye?
Qabaysanaysa yaa ku ballamiyey? Waraa fiiri. Afkaaga haddaadan kaatarooraynin, futadaada haddaadan kaatarooraynin, afkaaga iga celin kari maysaa.
Inoo sheeg, yaad qabtaa? War bal dhegeysta, war bal Soomaaliya waana maqlaysiin.
Hadda ku sheegaya.
Fiiri, hadalka aan kala helno. Su'aalaan ku weydiiyey bas le.
Ha i weydiin.
Su'aashaan ku weydiiyey, fiiri. In lagu Waa lagu weydiinayaa, why not?
Yaa ku baneeyay inaad weydiiso su'aasha? Masaladii weydiin, ma wariyaa tahay adigu?
Waa lagu weydiinayaa, waa lagu weydiinayaa. Su'aal maaha, qalbigaa lagu jabinayaa.
Markaan ku soo hoos dhigay weydii, aniga weydii.
Okay, soo kufi, soo kufi.
Okay, soo kufi, bislow, soo kufi.
Aa, kufiga xilligan rabana soo kufeynaa galmuud. Marka waxa weeyaan horta cid aan meesha laga ballamin inay isqorqorto. War aniga ninkaas haddii uu ninkaas gabadhiisa gabadhu la sheekaysta aan ka hadlay iyo hadduu tay annaga gabdha la soconna, adigu yaad la socotaa? Yaad sawir la gashaa? Kuwa aan anagu daba soconnaad qabiilkooga weydiisaa, kuwa anagu daba soconnaa daba gurtaa, sawiradooda soo qaadataa, kuwa annagana daba socda adigu ka falanqootaa. Yaad daba socotaa adigu? Huu haddaa kuleeya garyaqaano, waxyaalahaad samaynaysa adoo garka xitaa cirro ku yeesho wax kuu fiican maaha. Mayd yaa u dambeeyey baa kaala sii jiidayo. Xalay bay ahayd markaad gabar qabiilkaaga, naa qabiilkaaga sheeg, ma reer hebel baa tahay, naa waan ku raadiyaa. Maxaad ku falaysaa gabadhan la sheekaysta qabiilkeeda oo kaa galay? Yaa ku ballamiyey? War laba mar baa lagu baahan yahay aniyo adiga. Gabadh laba mar bay kuu baahan tahay, tolnimo kaaga baahan tahay. Haye, waa marka meherkeedu dhacayo iyo marka khilaafkeedu yimaado, dhibteedu midna ma imanin. Maxaad ka soo doonanaysaa? Yaa ku ballamiyo meelahan ku keena adiga? Haddaad waxaan ku sii wadda mar dambe afaarahan qabiilka iyo gabdhahan iyo howlahan iyo waxa weeye dadkan issukaansanaya, dadka isqabeed ka dhex dhammaan la'dahay. Waraa fiiri, waxyaalaha ceebahagaanu inaan meesha kan keeno ma fiicno. Waxaad internetka ku joogta eed lifekaaga hadda lifekaaga saacada kadib waad soo furi, waxaad ka hadlaysa ugu horreysana waa gabadh. Markaasaa maanta iska dhigaya nin gabar difaacaya, gabadha reer hebel, gabadha reer. War anaa kula hadda gabarh kastoo Soomaali madaxay saaran tahay niyo, ama Habargidir ha ahaato ama Abgaal ha noqoto.
Ama Ogaadeen ha noqoto, madaxay ii saaran tahay. Alla ka sokow, qof aan maanta uga ballaminaya male. Adigaan lagala tashanin, xitaa ta kula dhalatay baana kala tashanin. Anigu maxaad sheegi kartaa? Waxba. Marka aniga waxa weeyaan, gabdhaha qabiilka iga hoosgelgelinayso iyo hadalladan daciifka ah eed ila hoos murmayso jooji. Sida ragga u hadalniyo markaan anu kula joogo. Dood yar baa lagu hayey, dooligan baad leedahay, ma annagaa ka waxayna gabadhaan adigu la sheekaysata, ma annagaa ka hadalaad ku leedahay. Kii dooligu 4 bilood qeliyay soo maahayna laa waa qabiilkayaga. 4 bilood kaanu muud kaga jirnay soo maaha? Aanu ku nidhi xitaa shalmad soo xidho, kuweyn balaag aan u bixinay soo maahayn? Xaggaad hadda u dadaysaa? Maa rabtaa inaan fiidiyadaada kuu daarno? Kii ka hadlayay baa tahay shalay, gabadhana waa Sacad, gabadhana waa reer hebel, gabadhan annagoo xitaa aqoontaan la sheekaysana qabiilkeeda aad u baratay. Maxaa ku baray? Bigaan baa tahay niyo, dhaqan rageedna ma lihid. Haddaan kule ee anu qabiil kuu caayi maayo, qabiilna gabar kaa hoosgelin maayo. Sida ragga laakiin ila hadal markaa hadlaysid. Anaa afka xamuurad ii soo marsanaysaa.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Mega.